Warniyo, ma run markaynu isku sheegnay Gadabuurshow? War Gadabuurshow, waxaynu afka ka sheegaynaa iyo uurkeennu ismale. War dagaal haddaynu rabno, waqtiba maanta jaanis haysanaa. Bal inta jaanisayna dhaafay dib u soo tiriya. Maalintii dagaalkii Laascaanood socday fursado badan baynu haysanay. Maantana waynu haysanaa fursaddii, because maanta sacabuley ma nihi, reer aan hubaysnayn ma jiro oo Gadabuursiya. Maxaynu haddaba la baqaynaa? Maxaynu inaynu dagaalanno oynu xabadda wax dillo oon dhaqaajinno maxaynu u diidannahay? Weli inagaana markaa inaga soo gelin inaynu wax yeelanno. Xaqiiqadu waa taa. Maanta ma sacabule baynu nahay? Waa maya. Qori soo ma haysano. Maalintii Laascaanood sacabuley baynu hay, laakiin maanta waynu haynaa. Maxaynu sugaynaa? Maxaynu qabanaynaa? Maxayna dhigay? Ma inta dhexdeenna la dhex galayo? Ma inta hub ka dhigis laynagu samaynayo? Ma inta dadkeenna la kala jejebinayo iyaynu sugaynaa? De haa.
Abdi Shidaari, waan anaa ma hadalba kaa ku haystay ciddii iyadoo xaysiisaan dhex marsanaya, ciddii dhashii ka doonaysa iyo siikaaw iyo biikembo Boorama luga iyo ciddii iibsanaysa diyaara Gadaguursi Boorama lagu iibinayaa, way yaalaan hubkaasina iyagoo nooca
Bara saabkaan kuu sheegnaa inaad hub magaalada ka iibinayso.
Waa kaa waxaasa loo baahan inaad ka sheekaysiin qoryaha iibsada, abaabula nimanka reer Nuurow, dhakiish iibsada qoryaha waaweyn. Haa, laga hadlo.
Hadalkaan haddaba idiin soo gaabinaya, dhegeysta. Bal u fiirsada Gadabuursi, inaadeer diyaar manu nihin inaynu wax goosanno oon dhulkeenna maamul samaysano. Inagama soo gelin. Cid maanta gacmahayna haysaa ma jirto, cid inaga hor joogtaa ma jirto. War 50 inan ayaa maanta dhinacay iyo hawsha bilaabi kara. 50 inan ram ram soo maanta reer dagaalku jiidda ma diyaarsana. Reerahaasi ha bilaabaan, wallaahi meel kastoo ka bilaabmaysa. Laakiin wixii baana dhabi naga hayn oo daacadii naga hayn. Waxa maanta iminka aan isku haysaneen mucaaradada iyo u samaynan wax kale maaha, isku shaandhaynta weeyaan. Yaa warhaya maanta madaxtooyada faylal baa saa isku daba yaalla, siifiyadu waxaan ku yidhi saf baa lagu jiraa, saf Boorimaa saf lagaga jiraa, odayaashiibaa saf lagaga jiraa. Aniga igee, aniga igee, aniga igee, aniga igeedaasaa la wada hayaa. Inaadeer, Alkhamiista miyaa mise waa Sabtida yaa lagu dhawaaqayaa? Waxaan arki doonaa innagoo kanaa iisoo kordhay iyo kanaa iisoo kordhay. Halkan markaynu nimaadnana been baynu sheegaynaa. War Somaliland inaynu ka baxno oon dhulkeenna u go'no oynu diyaarsanno inaga dhab maaha. Gadabursho waa beenteen. Intaynu been sheegayno in ismaaweelinaynana wax noqon mayno. Realitigu hadday tahay maanta cid inaga hor joogtaa ma jirto. Carwa kaasi aynu israacno, iminka aynu wada bilowno, afartiina dhex joogtana aynu dareerino, kiina diidana aynu qoorta ka jarno. Ma cid bay naga hor joogta maanta? Cidda Booramayna dhex fadhidayna haysatee ma samayn kartaan inale waayo waa been. Innagaa inaad is haysana, innagaana ma garanaysaa dhab inagaahi. Maanta ma askari Isaaqa Boorama dhex jooga? Ma barasaab Isaaqa dhex jooga Boorama? Ma sirdoonkii inaga hayna waa Gadabuursi, barasaabkii waa Gadabuursi, kii qaybtii waa Gadabuursi, xeebtii waa adiga arka. Ma cid bayna maanta ina hor joogta oo guryaheennina haysato, gacmahayna haysata? Waa maya. Laakiin innaga been isku sheegayna, saaxiibayaal. Guri kastoo Boorma maanta wax yaalla shan qori, guriga u yar tahay shan afar qori yaalla, guriga u yar tahay ayaa afar qori maanta Boorma yaalla. 100 nin oo askaroo Gadabuursi Isaaqi ma Boorma imise ku noolaan karaan? Oo Boorma wada buuro wada dhagaxa galgalaynu ku nool lahonoo Toorobooraynu ku noolnahay. Toorobooro soo garan maysaan. Marka hadda been baynu isku sheegaynaa. Qulubta Somaliland bay kuna wasiiradaasaynu wada qaadanaynaa. Waxaan iminka mucaaradka loo wada yahay ee ma garanaysaa reer walba uu leeyahay aynu Somaliland ka baxno iyo waxaan aanu samayno, waa filin halka dambe laga soo wada riixayo in wasiirada maanta reer hebel baa mucaarada, iyaga wasiirka siiya unbaan wada wadnaa. Laakiin dhab inaga maaha, saaxiibayaal. Been baad sheegaysaa, waxba ayna waalina. Waan ka baxay.
Deegaanna waa leedihiin.
Ciisiriyoole, su'aalaha ku weydiinaya saaxiib firiya.
Qoomiyad bal ina kan
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa xasuustaa markuu dhahayay Ma u kaan one question, one question, one question ka baxaya, one question, saaxib.
Qolkiisa ugu tago.
Ah, Cisroole, su'aalaha ku weydiinaa, saaxib. Waa xasuustaa Xasan Sheekh markuu dhahay waa isbedelaa, mar saana mar saan ahay. Haddana Cira waa garanaysa, hadda Cira maruu dhahay buuggan waa la fasaxaya, hadda ma la fasaxayo. Labadooda maxay isdhamaa marka? Haddana waa ujeedaa meeshaan lahay dagaalaa ka dhacay meeshaan laha iyo Awdal State, dagaalna muxuu ka dhacay Sool. Ma isdhihi karnaa meesha inuu ku jiro maamul niyo, maadaama Cira la doortay oo meel dagaal ka dhaceyso, inuu maamulkan Soomaaliya inuu burburayo? Maxay kula tahay niyo? Ama next question maxaa waay, saaxiib? Dadkan shacabkan la dilay maxay u dhinteen marka, maadaama oo madaxweynaha Ciro uu dhahay uu ka laabtay wixii shacabkan la dilaayo, maxay u dhinteen niyo? Su-aasha ka jawaab.
Waa mahadsantahay. Shacabka qadiyadda Saylac bay u dhinteen, ilaa haddana Saylac lama gaadhin siday ogaasyada beesha Samaroon iyo dhaqankeedu sheegeen. Marka dee waxa weeyaan arrinta Somaliland iyo Samaroon u dhaxaysana, siday ogaasyadu sheegeen, waa arrin ayagu ka xaajoon doonaan insha Allahu tacaala. Marka dee wax kale oo aad i weydiisay aniga, Xasan Sheikh iyo dadka aad i weydiisay ima quseeyaan, waxba igama gelin. Wax allaaliya waxaan ka ogay ma jirto, oo nimanka habeenkiina argagixiso noqda, maalintiina dad bili-aadana u eegeeg. Marka dee arrintu waa intaasun in adeer. Arrintan nimankaas qadiyaddii Saylac bay u dagaalamayeen, ilaa iyo haddana qadiyaddii Saylac way ku socdaan. Marka wax kale cusub ma hayo.
Wasalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin asxaabta meesha joogta. Kolley anu nin Ciisa baan yahay. Meeshanna kolley dee dhibaatadeeda dee Somaliland baan anagu u haysanaa. Odayaasha beesha Ciisena way ku dhawaaqeen, reer ba afka kumay soo hadal qaadin oo reer baan haysanaa may dhihin. Wixii naga hor imida deegaankaas markaan soo soconno aan imanayno, xabadda qushta nagu dhifta, qoladuu doona ahaado, anagu dagaalka waan ku bilaabaynaa. Taasna waa wax naga go'an aan heshiis ku wada nahay. In badan baan Somaliland maad aragtay aan madaxa saarnay, dhabarka ku sidnay, dhagaysan jirnay, dulqaad u yeelanay. Waxaan Somaliland ku ahayn baba xafladdaa yaranaan dhigano, anagoo kuraasi ka doonayn, saami qaybsi ka doonayn, waxba uga baahnayn. Raggaa walaaladeyna maad aragtay iyagu siday wax u qaybtamayaan, iyagiiba wixii isku reebi waayey. Aan ka garowsanayno maanta waxay danteenu ku jirtaa. Seylac waan imanaynaa, 14-kana waan imanaynaa, Ciisoo wada socdaa imanaya. Dee ninka xabadda Ciise ku soo dhifta, aba maamul ahaado aba reer ba ahaado, xabadda waan kala hor imanaynaa. Xabadda waan kala hor imanaynaa.
Hadda miydaan joogin, hadda miydaan joogin, Maxamed oo Saylac, mise meel kale ka imanaysaa?
Waxa weeyaan ogaaskaa imanaya, ogaaskaa soo socda, ogaaskaa soo socda oo gandihii baa soo socda oo dad kumaan kun oo qof baa soo galaya. Hadalba kama taagano. Hadda hubkayga wuu dhex yaallaa, dadkii dagaaltamayna way dhex joogaan oo wax oo maad aragtay laga cabsoonaya meesha ma jiro. Laakiin waxaan sugaynaa ogaaska iyo gendaha iyo dadka la socda. Xabadda lagu soo tuuro oo dhibaato ay ka timido meeshaasay marka dhibaatadu ka iman doontaa. Anagu qof aan uga hebaysanayna ma jirto. War walaalow, ninku wuxuu ku dhaama ma jirto. War walaalow, xaflad baan dhiganayaa oo Somalilandna dee 34 sano biyo igamaad waraabinay, laakiin maanta haddii raggaa Gadarbursi ay adiga kugu soo daba dhunteen, dee abba waa difaaci oo waad garab joogsani, abba ayagoo reereysan bay imanayaan. Dee anugu wixii horgalaysa Marone ee adig kula shaqaynayna qoortaa ka jaraya. Kuwa Isaaqa waan qaqabanaynaa, waana xirxiraynaa, laakiin wixii Samarona dowladda hadday dagaal nagu soo qaado Somaliland, wixii Samarona qoortaan ka jaraynaa, xinyahana jaraynaa, meel kale kuma samaynayna, indhahana waa ka
Laakiin hal su'aala, Maxamed, hal su'aala. Anuu Gudabiirsi dhuumanaya maan aragaya, xagad ku aragtay adoo Gudabiirsiga sa kusoo daba dhuumanaya?
Wallahi kolleyba markii dadka khataatadu ku dhacday magaalada Boorama, Allah u naxariistay dhalinyarta, odayaashu markay hadlayeen, dee waad ka daba hadashay. Taasaa keenaysa dhuumashada. Inaad ka daba hadashid may ahayn. Samarano dee deegaanka way wada degantihiin, ragga u baxaad odhan lahayd, laakiin xaflad baan joojinayaa saddex jeer wax macquula oo aqli gali karaya maaha.
Dee Maxamed, Maxamed, taa aan kaaga jawaabe.
Anugu waxaan lahay maamul baa meesha jooga, dowlad baa meesha joogta, Madaxweynaha meesha joogaan lahayn.
Maxamed, taa aan kaaga jawaabe.
Dad Ha ha, aad
Ay Maxamed, may maqlaysaa? Eeg, taan kaaga jawaabay. Anagu waxaan aragnay Gudabiirsi Saylac ka mudaharaadaya iyo mid Awdal ka mudaharaadaya iyo mid gobolkii Aboorame ka mudaharaadaya. Marka meel Ciise ka mudaharaadaya waa arki weyne. Marka anagiiba waxaan is weydiinay, war malaha waa qaldanaydeene, dadkan meesha deganiba dhammaan waa wada Gudabiirsi.
Maya, maya, dadkii calanka gubaya ayay Alay Dadkii calanka gubaya mudaharaadaya ayay hayeen ee Ciisaha ee Toqoshi ka mudaharaadayay ee wasiirka maad aragtay magaalada inuu soo galay.
Adiga mudaharaadkaaga maxaa loo arki waaya? Ya. Yahay Toqoshi Toqoshi Meesha la isku haystay maaha hadda. Eeg, Toqoshi Saylac maaha.
Dhammaan waa deegaankii, waa Saylac agteeda weeyaan. Waa Saylac agteeda.
Ma waa agteeda, laakiin Toqoshi Dacid iskuma haysato. Eeg, meesha la isku haystay waa Saylac. Saylacna waxaa ka mudaharaaday uun maxaa la yidhahdaa, Gudabiirsi.
Annaka sideedaba aabbaan leenahay. Aabaheen hadduu yidhahda mudaharada dagaalka gala, isagoon baan daba joogayna. Maaha anagu inaan iska dhaqdhaqaaqno. Reerka baan iska nahay.
Ha laakiin de Eeg, laakiin laakiin mid ila
Reerka halkaa ogaas iskala iska nahay. Eeg, reerka halkaa ogaas iskala nahay. 100 suldaan ma leyno, 100 qalbina ma leyno, halkaa oday baan dhegeysanaa.
Haye dee mid Eeg, haddii gudaha Somaliland aad ka mudaharaadi lahayd, madaxweynuhu wuxuu arki lahaa dad Somaliland jooga oo muwaadiniin oo hadlaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkayay un ugaasiyo iyo gandayaal Etoobiya kasoo hadlaya iyo dad reer Somaliland oo Saylac iyo maxaa la yidhahdaa Boorame iyo ka mudaharaadaya.
Hawshii.
Marka labadaa markuu kala eegay, dee wuxuu is yidhi ninka Etoobiya jooga iyo ninkan gudaha Somaliland jooga, labada keeba adigu dadka aad mas-uulka ka ahayda. Dee Runta fiican ya.
Sax weeyaan. Ciise Ciise Riyoolow, horta waxa ma ogid baan u malaynayaa dadkii Ciise ka mudaharaaday deegaanada calanka Somaliland gubayay. Dadka Somaliland intay u timid rasaas kumay dhufan, may leyn, may garaacin, waxba kumay samayn dadka reer Boorama.
Dee hay Toqoshi Toqoshi meegaa ciidan Somaliland ba jooga? Toqoshi waa tuuleye ya.
Markaa nidaamkaaga nidaamka.
Horta midowgaada dhowr qodob ha isku khaldina. Horta midowgaada, horta saacadan iminka aynu wada joogno, horta Ciise wuu soo socdaayo, wuu ku soo socdaa. Nima la dejiyey dadkii?
Ma garanay wallahi.
Wayse iska degeen. Horta Ciise wuu ku soo socdaa gobolkan. Ninka idhahda Ciise Riyoolow, ninkan Maxamedna waa nin Ciise wuu og yahay.
Xagee ka imanayaan in adeer?
Etoobiyay ka imanayaan.
Bismillah, waay.
Wayna soo socdaan. Ciise waxaa liya wixii ka joogay deegaankan deegaankan ka deganaa iyo ciyaal iyo wixiina wuu ka rartay. Waa nin dagaal u diyaar garoobay, wuu ka rartay, wuu imanayaa. Haddaba su-aashu iminkay imanaysaa markaayna hor taallaa: war Ciisahan soo socda ayaa joojinaya? Ma Gadabuursi baa ula dagaalamaya hab qabiiliyo ku joojinaya, mise maamulka Somaliland ee ciyaalka magaalada ku laayay qacanku dhiiglehe ina Cira maamulo kriminaalku ayaa la dagaalamaya oo joojinaya weeyaan su-aashu. Su-aalaha noo soo baxaya waxay noo sheegayaan inuuna qacanku dhiigle Cira ciidan ku difaaco ciidanka soo socda uunan haysanba. Waa qodobka nagu soo, waa arrimaha nagu soo, waa arrimahaanu helayno, xogahaanu helayno. Waa qodobkaas. Horta waa qodob. Hadda qodobkaa ma iga haysaa? Qodobka labaadi ee nagu soo socdaay waxa weeyaan in haddana haynaay Gadabuursina waabaad arkaysaaba siduu u ekaaba. Waa maxay markaa weeyaan su-aalaha meesha yaalla? Annaga markaa waxaa noo muuqata oon arkaynaa deegaanadeedii iyo dadkaygii inaan u baqaynaa in dagaal ay sidaa lagu gelinayo Ciisa, oo Ciisana sidaa intuu usoo dhaqaaqo oo meeshii degayaba hadduu doono. Markii hore xafladunbaba rabay, hadduu doono iminka uba degiba. Malaha dee jabhadiisu way dhex joogiba, dadku way iska laabanayaan, laakiinse jabhaddu way dhex joogi. Waxyaalo badan.
Fahyo, Fahyo, midaan kugu daro. Dadka dagaaltamaya ee Ha way joogaan Gobolka way joogaan, taa ku soco.
Fahayaa noo dhameeye. Fahayaa noo dhameeye. Sibalaad.
Nin baa ii soo qoraya, ma Ciisaan ka baqaynaa? Nacalaabaa ku yaal, ma Ciisaan ka baqaynaa buu ii soo qoray.
Laakiin Fahye, kaa inaga daa wax qorayo. Fahye, hal su'aala.
Xogna ma hayo, xogna ma hayo.
Ciisahan ma Ciisahan baase baarashuudka Etoobiya kasoo goosanaya? Haddii maxaa la yidhahdaye baarashuudkoodaasiba uu soo dhaafiyo xadka oo magaaladii Saylac ahayd ay yimaadaan, Saylac sultan Samaroon badani joogto, miyaanay maxaa la yidhahdaye dee nimanka iska caabinayn meeshu ma iyagu ma iska fadhiisanayaan?
Soonigan kuu sheegeen ku dhahay ciidanka soo socdee imanayee gobolka eg. Horta waa inaad iminka fahantaa, Ciise xaflad ma qabsanayo.
Oo Ciise nin buug wata caawa oo xaflad qabsanaya mee waa nin deegaan qabsanaya iyo dhul. Dhulkan markuu la wareegana xaflad ku qabsaya, Jabuuti ku dariya.
Dhigaya haddaanay Ciise Saylac lahayn oo gobolka Sala lahayn, sidee buu gogol u leeyahay dadka?
Somaliland ka dhaca 34 sano waxa geystay xisbiga Wadan iyo systemkaasaa geystay. Nin ka dulqaadi karayna ma jirto. Ninka idhaahda xasuuq ma geysan waa qalad. Birta xaajigo, adiguna waxaad ka shaqaynaysa jooji. Kamana dulqaadi kartid, mana dadkana ma habaabin kartid, ma noomana faanin kartid systemka xasuuqa geystay adar. Kamana hadli kartid inaad haddaad ka hadasho systemkana inaad joog maanta oo dhan baad faaninaysa inaad
War waxay dashaabadani liidhib hadalka badan. Anaa ku xigay dhib soo gaabi de joogta oo naxayni.
Iyo maa nacayna iyo birta ninkan hadheeriyo
Dhib. Dee anagu
birta ninkan hadheeriyo
dee anagu
Waaba iska degayba. Waar dhegeysta. Horta intaan baranaynay labadiina reer la baranayay, annagu wax badan waanu baranay. Qoladan Habar Cafaanna waxaan ku kari waayaa waar wax bartoo casharada fahma. Waxaa mar alliya markay isku shaandhayn soo dhawaato mucaarad baa la wada noqdaa.
Mashruucii kala qaybintaad bilowdeen miyaa?
Waar maahina, runtaa la sheegaya inaad irsu.
Calaa bihinkiyaal iyo midgaadayda boos. War waxaan maxaa ahay? War waxaanay isku damiir ma nihin moogta. Waxaan isku aqliyad ma nihin moogta. Waxaan meesha joogaa waa yibre moogta kulligood.
War
Waxay munaafaqad iyo qabiil iyo balaayo ma ka shaqeeyaan. Hadli meeshide qolkan annaga war horeba joognay, intiina munaafaqadda noola timid oo naga tega. Ordan naga tega, Ilaahay ka boqo. Qolka birtaan niiga nimidnay. Halkana soo fuushan munaafaqad baad noola bilaabaysa. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. War waanu ka kornay, isku aqliyad manu nihi. Horta inaadan meelaha tega maxee baa?
Waa sax inaad raggaa ma dhegeysatay, anay dhegeyso markaan canaanaha dad
War Allah yaa yaqaan.
Waryaa dhegeysta.
Cafaan markaa la soo maxaa laga soo dhex gala sida
Waryaa dhegeysta iyo run baa fiican gidibuusiintaan
Barto inaad qolkaagii baan kaaga yimid oo ummadda ku wada qiimaysa maad kaa tagtid.
Meel ummadda soo qabsataa la soo qabsada inaad
Dee inaad naga xishooda haye waaye, naga xishooda oo meelaha aada.
Waa sax.
Imaan Ilaahay baa nagu dhariyey. Ilaahay baa nagu masiibo Ilaahay. Cunaha nagaga riday orda naga tega.
Ani nolosha waa runtii ko runtii haye haye.
Masiibo Ilaahay Allah nagu riday naga tega. Adiga iyo Mooraf iyo Jiir iyo Birta masiibo qarmuun Allah nagu ridaniyo. Waa aan ka soo kabaniyo. Orda naga tega.
Ilaahay ka baq.
Orda naga tega ilmaada, Ilaahay baa nagu dhariyey.
Ilaahay ka baqdin.
Haddaan arkay dhuuntaan midii naga gelin lahaa wallaahi.
Wallaahi waa
War waa laakiin iminka
Waxaad ka heshiin munaafaqada kala qaybinta anuma garan moogta.
Taliyaha imika la magacaabay Saudigii soo dhaweynaya hadda ay lahaa waa Axmed Khayr.
War inaadan anu taliyana ma soo dhaweynay. War Ilaahayna intaad ka baqdiin ood Ilaahayna ka baqdiin, war niyo ummadda ka daaya. War Ilaahay kaadida Allah nagu dhajiyey, ummadda ka daaya.
Inaadeer Waa sax, haddaba si caadi
Ummadda kala qaybinta ka daaya. War masiibooyinkan maxay ahaayeen niyo?
Si caadi aan u hadlayaa inaadan yirda haddaba waana dhegeysta.